Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya oo iyadu damaceedu yahay inay qabsato gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, barnaamij xooga oo aad la yaabi doontaan ayaynu daawadayaal meesha ku soo bandhigi doonaa qorshahan oo dalka Jabuuti ay kala qayb qaadanayso qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya iyo muddadii ay bilaabmeen arrintan ayaynu daawadayaal ku daarogi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo su'aalo laga weydiiyey ayaa sidoo kale dhex fadhiistay in dalka Soomaaliya ay wax ka og tahay khatarta weyn ee dul hoganaysa waqooyiga dalka Soomaaliya, waa Somaliland, iyo qabsashada aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa meesha dadka ku dhaqan gobollada aan idhaahdee Awdal, Boorame iyo weliba deegaano kalena banaanbaxyadii ay weli sii wadaan, taasi oo rasaas nool nool loogu jawaabayo. Haddaba daawadayaal, xogahan oo ah xogo khatar ku ah gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaynu la wadaagaynaa cid walba oo Soomaaliyeed in ay ogaadaan meesha ay sartu ka qurunsan tahay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga si ay ummadda Soomaaliyeed u ogaadaan ulana socdaan. Waxaynu ku dahqaadi doonaa barnaamijkan wadadii loo maray ay u martay Jili wadanka la yidhahdo Bolivia oo hadda ka hor lahaan jiray bad laakiin hadda muqlaqa oo aan wax bada lahayn. Wadadii loo maray ayay Itoobiya u maraysaa qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintan waxay soo socotay ilaa iyo bishii toddobaad ee sanadkii inaga tegay, waxaana lagu casuumay wadanka la yidhaahdo Jili urur goboleedka IGAD. Maalin maalmaha soo socdana shirka ka dhici doona dalkaasi aan idhaahda Uganda ayaa lagu shirqoolaya dalka Soomaaliya, waxaana goobta iman doonta Chile oo doonaysa dalka Soomaaliya inay ku qanciso sidii ay wadahadal uga geli lahayd dalka Soomaaliya qabsashada badda Soomaaliya. Xoogo fara badan oo isku gadaaman iyo weliba khataro waaweyn oo dul hoganaya ummadda Soomaaliyeed iyo sida Jabuuti iyo Villa Soomaaliya ay qayb uga yihiin qabsashada, xog fara badan ayaynu daawadayaal idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin bal waxaan ka hormarinaynaa arrintaasi Shide oo aan wax ka weydiinayno hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxyaabaha daawadayaal idinka baxay iyo hadaladii uu ku hadlay oo aan idinla wadaagi doono, qeybta taxliilka ama falanqeyntana aan saari doono. Soo dhawow ninka lagu magacaabo Shidow. Wasiirka arrimaha dibadda markii la wareystay muxuu sheegay?
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa su'aalo weydiiyey aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, golihiisa sare ayaa su'aalo weydiiyey ay ka weydiinayeen xaaladda dalka iyo diyaar garowga ay dowladda federaalku ay ku dooneyso inay dalka ka difaacdo duulaanka Itoobiya iyo sidoo kaleete waxyaabaha dul hoganaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuunka ay ka qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan colaadan labada dal, waxa ay dowladda Soomaaliya ka ogsoon tahay iyo mowqifkeeda sida una u dheelitireen ama dadka Soomaaliyeed ayna si dhaba ugu qanacsaneen ayaa su'aalo laga weydiinayay. Wasiirka waxaa la weydiiyey dowladda Soomaaliya waxay maalin iyo habeenba la taagan tahay inay Itoobiya dagaal kula jirto una diyaar garoobeyso dalkan ay ka difaacayso. Sidaa ay tahay safiirkii dalka Itoobiya wuxuu ku shaqeeyaa Madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradihii dalka Itoobiya ayaa maalin kasta qaad keenaya. Sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya ayaa si maalinlaha gudaha Soomaaliya u soo gala, gobollo badanna ee fadhiisimo kule, xataa iyo kuwooda AMISOM ka tirsan, iyadoo dowladda Soomaaliya ayna wax tallaaba ka qaadan, welina qaylo ay wada dowladdu, qayladaa iyo iswaafaji bay dheheen ay dowladdu leedahay Itoobiya dagaal la galayna iyo Itoobiya oon weli tallaabo la qaadan, safiirkiina uu shaqaynayo, diyaaradihiina ay qaadkii soo daabulanayaan iyo khamridii, ciidamada Itoobiyana ay dalka saa u dhex yaacayaan. Bal iswaafaji dheen wasiirku gebi ahaanba arrintaas waa ku fashilmay. In saddexdii su'aalood ee la weydiiyeyba saddexda wuu ku fashilmay. Hal mid ah oo si dhab ah oo dadka Soomaaliya ku qanceen uu uga jawaabay male. Jawaabaha uu ka bixiyay dhammaantood waxaa dul hoganaya inay dowladda Soomaaliya ay wax ka og tahay baddan oo qayladan iyo waxaan shacabka Soomaalida lagu maaweelinayo la rabo in lagu qanciye in ay xataa Itoobiya iyo Soomaaliya is ogsoon yihiin. Barnaamijkan la yiri shacabku intay hadhow ay dowladda ku kici lahaayeen inay dowladdu dadaashay oo ay qayladhaan iyo diblomaasiyad samaysay u sheeg wax la yiri waayo. Barnaamij ii dhaxa ayaa meesha ka socda. Su'aasha waxaa xildhibaanadu ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa safiirka maxaad u cayrin weydeen, su'aashaas la weydiiyey.
Wuxuu yidhi safiirka, wuxuu yidhi horta dalka uu ka maqan yahay hadda, Etoobiya aaday buu yidhi, laakiin maalinka doona iman karaa buu yidhi. Cid ka hortaagan inuu xafiiskiisa kusoo laabto iyo inuu Addis Ababa iska joogo ma jirta buu yidhi. Maxaa la sabab baa la yidhi waxa aad xeerinaysaan iyo qayladiina say iyo colaadda Etoobiya naga dhexaysa iyo safiirkan aad leedahay cidnana ma caydha, isaga iska tagay, haddana wuu soo laaban karaa, iswaafaji baa la yidhi. Wuxuu yidhi xukuumaddu weli ma qaadanin go-aan safiir lagu caydhiyo. Waxa inay dhiman ee dagaal ah, waxaan aad shaacinaysaan ee barnaamijyada TV ka muuqan iyo dagaalkan aad sheegaysaan iyo safiir in la caydhiyo lama go-aan, go-aanka inay dhiman muxuu yahay baa la yidhi. Safiirka weli go-aamada ka adag ee safiir iyo laba dowladood diblomaasiyad ay xidhiis u jaraan, waxa ka adag kale muxuu yahay baa la yidhi inay dhiman. Wuu ka gaabsaday, halkaa buu ku aamusay. Waxaa la weydiiyey ciidamada dhankeeda ka war. Wuxuu yidhi ciidamada waa run buu yidhi, Etoobiya ciidamadeed way joogaan Soomaaliya, deegaano badan bayna ku sugan yihiin, laakiin guddi la socodka ciidanka Etoobiya dhaqaaqyadooda ayaan magacoonay buu yidhi. Guddigaas say oo la soconayaan taana ka aamusay inuu faahfaahin ka bixiyo. Sidoo kale waxaa la yidhi diyaaradaha Etoobiya inaad joojisaan kuwa qaadka keenaya ee maalin kasta khamriga keenaya, ayadana maxaa ku dheehan baa la yidhi. Ayadana wuxuu yidhi xukuumaddu weli way go-aanka mayna qaadan. Marka waxaa la yidhi ma xukuumaddu afka baarkiisa un waaya dagaalkan iniga Etoobiya aad sheeganaysaan waa mid madaxweynaha ku eg barnaamijkan, waa barnaamij Soomaha baa la yidhi, aan dhab inaga hayn hawshu. Wixii jiraba cakaaro iman doonaa buu yidhi. Wixii jiraba cakaaro iman. Maxay saas ay ka dhigan tahay? Etoobiya maalinkay duulaanka qaado ay badda tagto, hadday Xasan dhab ka tahay maalinkaas tallaabo qaadi, ma fahantay? Oo kuwa gudaha ku jiraan digniin la siin inay dalka baxaan oo waqti loo qaban, intaa in ka badan hadday kusii jiraan tallaabo military laga qaadayo, kuwa badda aadayna dagaal lala gelayo. Marka hawshan waxaa iska cad barnaamijkan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku waxbuu ku ogaa. Dhiilka Etoobiya lala galay iyo lacagihii dhulka laga qaatay ayaa loo gambiyey. Madaxweyne marka xanaaq baa arrinka keenay, laakiin madaxweynaha dukumenti baa laga hayaa, saxiixiyaa laga hayaa. Saxiixiyaa laga haya waxaa kamid ahaa asagiyo Muuse Biixi heshiisyada ay galeen ee Jabuuti kusoo galeen ayaa ahaa inuu ciddu doon heshiis la gala, ciddu doon badda ka kareen karo. Laakiin wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland udhexaynaya ee dib midowga inay sii socdaan processku, laakiin Somaliland ciddu doonta ay dhil la geli karto. Barnaamijkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya waxbay ka ogeyd. Mowqifkan dhab ma aha dowladda Soomaaliya, wayna fashilantahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqdii sida dhabta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan ayaa dul hoganaya oo ahaa duulaanka Etoobiya, laakiin maalmo waxaa jiri doonta ay soo kala bixi doonto shacabka Soomaaliyeed shalay siday ahayn iyo maanta siday isku mid maaha. Maalinimadii hore markuu madaxweynaha jamhuuriyadda hadlayay, jimcihii hadda lasoo dhaafay uu ka hadlayay masaajidka iyo maalmihii ka horreysayba, madaxweynuhu markuu hadlo taageero ballaaran ayuu social media ka helay, oo dadku markay commentiga ka bixinayaan dhammaan waxay leeyihiin madaxweyne tallaabo sax ah qaad, dalka difaac bay lahayd. Laakiin xalay markii la waraystay ama su-aalaha la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya waxaa u caddaatay inay dowladdu wax ka og tahay, dalkana waa hore la qaybiyey, dalkana loo wado meel uu Etoobiya uu kaga mid noqdo.
inay dowladdu wax ka og tahay,
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya muuqaalo horaa laga hayaa uu ku sheegayo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya inay hal dal noqon doonaan, oo canshuurtan ay ka midoobi doonaan, amnigan ay ka midoobi doonaan, dhaqaalahan ay ka midoobi doonaan, oo mustaqbalka laysu keenayo. Wuxuuna yidhi waxay ku xidhan tahay inay Etoobiya bad hesho si ay dalalkaasi oola dhiilgarayso. Barnaamijkaasi waxaad moodaa inuu soo dhamaaday hadda oo gabagaba uu yahay. Hadda dowladda Etoobiya markay baddaasi tagto, dee amnigii Somaliland heshiiska kamid ah inay qayb ka noqoto, waa inay Laascaanood ay degaan oo Gooja Cadde ay yimaadaan iyo heshiiska kamid ah inay Hargeysa tagaan, inay meel kasta ay tagaan. Baddii Soomaaliyana ayagaaba sheegayaba heshiiskana kamid ahaydba inaan badda ammaankeeda sugno, badaha Soomaaliya inaan ammaankooda ilaalino. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya anu war umahayo inuu Ilaahay dad kale ummaddan usoo bixiyo oo maaragtay cadow ka difaaca oo wixii hore oo dhan buriya, inuu Ilaahay usoo bixiyo waa laga yaabaa. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan ayaa dul hoganaya, heshiiskana qayb bay ka tahay. Dal lama difaaci doonto, dalkan Etoobiya ayaa gacanta ku dhigtay, laakiin dad muwaadiniintu way badan yihiin. Muwaadiniin inay u kacaan si mutadawacnimo ah naftooda u huraan, boqolaal halgamayaal baa dalka Soomaaliya joogta oo fursad la inay kuwaas u istaagi doonaan, difaaci doonaan warmayo. Laakiin Soomaaliya Etoobiya si toos ula wareegtay. Etoobiya meel kasta maamul goboleedyada Soomaaliya dhammaan way la hadashay. Waxaa lagu yidhi walaalo daadka ha israacinina, daadka ha israacinina, wixii jiraba cakaaro imane, dowladda Soomaaliya qaylada sheegaysa waxba kama jiree, xiriirka inaga dhexeeyay ha iska luminina. Maxay maamul goboleedyada Soomaaliya u aaminsan yihiin? Waa loo sheegay waxa jira, xogtay og yihiin.
xogtay og yihiin,
Nin walba wuxuu is leeyahay xiriirkaaga Etoobiya aad lala iyo shaqadaadii ha isu waayin, iyo inaad hadhow cadow aad samaysato ha isu waayin.
Waayo tii weynayd baaba la socotaba, villadii baa la socotaa,
Villadii baa la socotaa. Marka meelahan hawlo culus baa kasoo socda okaas.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Dib baan kugu soo noqon doonaa. Waa sidaad sheegtay. Daawadayaal, waan akhrinay oo waan inta badan waan akhriyaa commentigiina. Dadka Soomaaliyeedna, Shidow, inta badanba waa wada siyaasi, waa wada xog ogaal.
Haye, waa gartay.
Commentiga ugu dambeeyey la iisoo qoro waxaa la lahaa war villadu waxbay ka og tahay. Maalmihii ugu dambeysana dowladda waan garab taagnayn, waan difaacayna, laakiin wax yaroo xog ah baan rabaa inaan halkan idinka ifiyo ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Soomaalidu waxaa la yidhahdaa horta ma niyad jabinayo Soomaalidu, ma niyad jabinayo oo Soomaalidu shacabka markii la yidhahdo waa dad halgamayaal ah, laakiin Soomaaliyey waxa weeyaan runtu way khadhaadhahay, badiina waa lagu soo duulay, Villa Soomaaliyana waxbay ka og tahay, Villa Soomaaliyana waxbay ka og tahay. Haddaba shaxda iyo qaabkay wax u dhaceen baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa jirta aan taariikh yar dib ugu noqdo oon isugu kiin xidho. Ciidanka badda markii la sameynayey, waa ciidanka badda ee la sameynayey Etoobiya. Markii la sameynayey waxaa lagu tababarayey, haddii Eebaha kuusoo mogol yahay, dalkaasi Jabuuti. Jabuuti iyadoo lagu tababarayo oo intii aan la geynin dalka Faransiiska iyo Israel intaan la geynin halkaasi ku tababaran jireen. Halkaas waxaa ka soo baxay qulqulatooyin arrimo dhaqan iyo waxyaabo ku saabsan oo qowmiyadda Canfarta iyo Jabuuti wax u dhexeeya. Arrintii dadka shacabka gadooday, waana shaki weyn baana Jabuuti dul yimid ah in ay Jabuuti Etoobiya dekedaha ku wareejinayso. Ismaaciil Cumar Geele oo arrinta dadka shacabka ay fahmeen ayaa Etoobiya wuxuu u sheegay, haddaba haddii arrintaas saa nooca ay tahay, anigaa bad idin siinaya, Soomaaliyana bad la idinka siini. Sidii baa ciidamadii lagu dhammaystiray oo lagu magaranaysaay lagu tababaray. Haddaba Etoobiya istaraatiijiyad dheer bay qaaday, istaraatiijiyad dheer oo muddo laga shaqaynayay ayay samaysay. Waxaa la sameeyey markii bishii lixaad 12-keedii 2023-ka ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo madaxweynaha dalka Jabuuti ayuu wuxuu noqday madaxweynaha urur goboleedka IGAD. Marka uu noqday Ismaaciil oo kala shaqaynaya Etoobiya inay bad hesho, wuxuu isla markiiba u yimid oo halkaa kala xidhiidhay shaxdii iyo qaabkii lagu qabsan lahaa waqooyiga dalka Soomaaliya sirdoonka Etoobiya iyo niman khubara ah oo ka socda dalka Etoobiya. Jabuuti baa lagu jeexjeexay. Waxaa la soo qaatay Bolivia oo Jili hadda kahor ay ka qaadatay bad ay ka qaadatay. Wadanka la yidhaha Bolivia waxay lahaan jireen bad weyn bay lahaan jireen. Waxay sidoo kale ay leeyihiin macdan aad u fara badan iyo khayraad aad u fara badan bay lahaan jireen oo badahaas iyo maxaan ku dhahay ay ka dhoofiyaan. Jili oo ka ciidan badan kana awood badan ayaa kusoo duushay. Markay kusoo duushay gebi ahaanba waa ay la wareegtay. Hadda Bolivia waxay ka mid tahay, waxaa la xusaa maalintii badda la yidhaahdo, maalintii badda la yidhahdo Bolivia ayay boodhadh waaweyn dadkaasi usoo qaataan, laakiin wax bada oo ay leeyihiin iyo wax khayraada oo ay meesha ka dhoofsadaan midna ma ay jirto. Waa dad masaakiin oo sacaboley ah. Ismaaciil Cumar Geele marka muxuu sameeyey Soomaaliya? Wuxuu sameeyey bishii toddobaad baa waxaa loo yeedhay Chile. Chile shaxda ay martay ee Bolivia oga qaadatay badda ayay Etoobiya ku tiri, bal shaxdii iyo waddadii aad marteen baanu idinka qaadanaynaa, imaada. Chile waxay ku leedahay magaalada Addis Ababa safiir bay ku leedahay. Safiirkii iyo niman kaloo khubara ah ayaa Etoobiya waxay kala shaqeeyeen sidii badda ay oga qaadan lahaayeen, xog iyo maxaan ku dhahay istiraatiijiyad iyo qaabka u dejisan, waxaana kala shaqeynaysaa markaasi dalka Jabuuti. Sidii ayaa muddo loo soo waday. Hadda arrinta kale ee khatarta leh ee maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed dul hoganaysa ayaa qayb waxay ka tahay, bal u fiirso, qayb waxay ka tahay in shir goboleedka IGAD ee ka dhici doona magaalada maxaan ku dhahay magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda ayaa waxaa ka dhici doona shir. Shirkaas urur goboleedka IGAD ee ka dhici doona waxaa la doonaya, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, in Jili baa lagu marti qaadaya. Jili maxay ku qancinaysaa dalka Soomaaliya? Waxay ku qancinaysaa habkii iyo wadadii ay wada hadal uga geli lahayd. Bal u fiirso, Etoobiya shirkaa way imanaysaa, Jili baana lagu marti qaaday urur goboleedka IGAD, yaana wada Ismaaciil Cumar Geele iyo Itoobiya wada shaqaynaysa, dowladaha kalena danba kama laha Soomaaliya.
Hay.
Marka meeshii la rabay Itoobiya in la mucaarado ama meeshaasi lagu dhaleeceeyo, la yidhaahdo sovereignka dalka Soomaaliya aad ku xadgudubteen, ayaa meesha waxaa la rabaa in Soomaaliya lagu qanciyo in ay wadahadal ka gasho. Waxaana ku qancinaysa Jili oo leh, maxaan ku dhahay, wadahadal ka gala arrintani, ma garanaysaa, ma suuragelayso, waa laidinka ciidan badan yahay, waa laidinka dad badan yahay. Arrimahaas baa horta socda.
Hay.
Arrinta kale marka Itoobiya ay haysataan idin sheegaya, Soomaaliya waxba Muuse Biixi keliya yaan la haysanin.
Hay.
Muuse Biixi Yaan la haysanin.
Yaan la haysan.
Kaahin markuu lahaa dowladda Soomaaliya wax ka og, waa run.
Hay.
Waxbaan qarana mase run baan sheegnaa? Dowladda Soomaaliya markii lalahaa waxbay ka og tahay, waa run. Soomaaliya hadday sideeda isaga celinayso Itoobiya oo ay, ma garanaysaa, iska dulqaadaysa, iyaday u taallaa. Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo meesha ka jirta oo xaalka dalka Soomaaliya maanta la dhilgaranaysa Itoobiya ma ay jirto. Sidii waqooyiga Soomaaliya lagu qabsan lahaa bay bal ka shaqaynaysaa. Nin professor ahoo jaamacadda Sorbonne wax ka dhiga oo Faransiiska jooga oo reer Jabuuti aqoon-yahana ayaa wuxuu sheegay in Ismaaciil Cumar Geele uu ka hayo Villa Soomaaliya madaxda ugu sarreysa, uu ka hayo dukumentiyo iyo muuqaalo, ma aqaan waxay ku saabsan yihiin, caddaymo inuu ka hayo oo haddii loo baahdo lasoo bandhigi.
Hey.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisuna ayna ku dhiiran karin inay Itoobiya maanta ka difaacaan waqooyiga dalka Soomaaliya.
Hay.
Sababta Muuse loo haystaa, nin maxaan ku dhaha iska khariban oo oday ahoo intii Gooja Cadiya deegaanadii laga qabsaday iska wareeray oo halkaa u galay haba noqdo, laakiin barnaamijka waxaa wax ka dhiraandhirinaya Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya wax ka karkarinaysa qabsashada Soomaaliya.
Hay.
Villa Soomaaliya ayaa wax ka karkarinaysa Soomaaliya. Idinkuna qof walba oo ma garanaysaa Soomaaliya ama aqoon-yahan ama kuwaan aqoon-yahan, wixii dee caqligiina iyo fikirkiina iyo taladiina waad aragtaan, waad kusoo gudbin kartaan. Haddaba arrinta jirta ee ummadda Soomaaliyeed dul hoganaysa ayaa waxay tahay in maanta ummadda Soomaaliyeed aysan jirin dhawaaqa ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh oo masaajidka mawlaca kasoo dhawaaqahaya waxaan ahayn inaysan jirin, laakiin ummadda Soomaaliya inay isqabanqaabiyaan oo ay iska celiyaan Itoobiyaanka ayaa loo baahan yahay. Dowladda Xasan Sheekh hadda waxay diiday inay Qaramada Midoobay horgeyso. Hadda ka hor halkan maxaan ka shaacinay? Waxaan ka shaacinay Turkiga iyo Eritrea inay ku dhaheen, "Xasanow, dagaalku dhabkaama ahee, waagu dhabkaaga noqdo noo imow," baa lagu yiri. Ma maqlaysaan?
Hay.
Soomaaliya Turkiga, waayo Turkigu waa dowlad waxa weeyaan sirdoon leh, waa dowlad awood leh, waa dowlad dhan walbaba la socoto. Etoobiya saaxiib bay la tahay, xogta way la socotaa. Dowladda Soomaaliya maxaan garanaysaa way la socotaa. Qaraxyada magaalada Muqdisho aan ka dhicin bay marka horeba sii sheegaan oo dhahan qaraxya ama magaalada Muqdisho ka dhacaya ama weerar halkaasi ka jira, marka horeba sii shaaciyaanba.
Hay.
Marka dowladda Soomaaliya, Turkigu iyo Eritrea iyo Masar waxay wax ka og yihiin inay Soomaaliya kala shaqaynayso qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya, Somaliland.
Hay.
Haddaba waxay ku dhaheen, "Adeerow, waaga aad Xasanow diyaar garowdo ee ummadda Soomaaliyeed in laga difaaco Etoobiya aad go'aansato, hadda go'aan kaama ahe, adeero noo imow."
Hay.
Arrintaas maxaa daliil kuuga ah? Waxaa daliil kuuga ah madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo tiimkiisa waxay diideen in Qaramada Midoobay qaraarka la horgeeyo oo loo ansixiyo in haddii Etoobiya ay soo gasho laga difaaco. Waayo dowladaha Turkiga iyo Eritrea, Masar waxay u baahan yihiin qaraar Qaramada Midoobey u ogolaanaya in Soomaaliya laga difaaco, maxaan ku dhahay, haddii ebehe kuusoo magolay Etoobiya laga difaaco oo sovereignkaagii la, maxaan ku dhahay, la difaaco bay u baahan tahay. Iyagoon qaraar ka haysanin hawo iyo bad iyo dhul midna kama duqeyn karaan.
Waan gartay.
Mingista 1977-dii markii dowladdii Soomaaliya ee haddii ebehe kuusoo magol yahay ay ka qabsatay dhulkii Soomaali Galbeedna gacanta lagu dhigay, Addis Ababana, maxaan ku dhahay, 100 kilomitr wax ka yar ee loo jirsaday, intuusan koofidiisa dhigin, maxaan ku dhahay, madaxweynihii dalka Ruushka intuusan koofidiisa, intuusan miiska saar uusan dhigin dalkii waa la qabsaday, Qaramada Midoobey baa la soo mariyay oo dhanka diblomaasiyadda oo ah in Etoobiya la difaaci karo. Qaraarkaasi Qaramada Midoobey baa yaa hor yaalay. Laakiin maanta haddii Etoobiya gasho, qaraar Qaramada Midoobey Villa Soomaaliya hortaagan, qaraar Qaramada Midoobey lamana horgeynin, lamana horgeyn doono.
Waan gartay.
Bidaliil waxaa kugu daliila mawlaca laga soo dhawaaqahayo iyo ra-iisul wasaaraha maadeynaya. Ra-iisul wasaaruhu wuu maadeynaya. Fiiri, ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo hayaa filimadii Hindiga iyo filimadii Hollywoodka ee Maraykanka lagu jiri jiray ayuu ra-iisul wasaaruhu noo hayaa. Xasanna wacdi buu noo hayaa oo mawlaca nooga haya. Xasanna Xasan Sheekh mawlacuu wacdi nooga hayaa, sidii ma garanaysaa, isaga oo maanta maaragtay Ilaahay ka baqada barnaamijka maaragtay uu halkaa noogu soo jeedin, Ilaahay ka baqo, Etoobiya yaan la weerarin baa hadda u dhiman Xasan Sheekh.
Waan gartay.
Marka Soomaaliyey waxa weeyaan commentigiina hadda kahor baan akhriyo, waxay dhaheen Soomaalidu mugta yaa ka horeeye, war meeshan Villa Soomaaliya daacad kama aha layidhi, niman waxaad difaacaysaan meesha ma yaalo. Waa run, in badan baan ka warwareegaynay inaan ma garanaysaa aan ummadda Soomaaliya xogta dhabta ah la wadaagno. Qaar fara badan oo Soomaaliyeed ba waxay dhaheen warniyo wararkiina markaan dhageysano sonkortii dhiikarkaada ku kici Soomaaliya, ama sonkor idinku kacdo ama dhiikar idinku kacdo, waayo ilmihiinibaba dhaxal la'aanaba. Dowladdii Soomaaliyana kala shaqaynaysa, dowladdii Soomaaliya baa kala shaqaynaysa dhaxal wareegga ummadda Soomaaliyeed. Marka barnaamijka waxaan ku wareejin doonaa saaxiibkay Shide ayaan dib ugu wareejin doonaa, laakiin haddii maadayska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku jiro ee ummadda Soomaaliyeed u maadeynayo iyo maxaan ku dhaha wacdiga uu mawlaca inooga soo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddaan laga bixin oon la helin dad iyagu ma garanaysa u istaaga qarannimada ummadda Soomaaliya, waxa weeyaan Etoobiya way xalaashatay, wax ka hor istaagana ma jirto. Waqooyigaad sheegtay meel walbayna qabsanaysaa. Arrin kalaan rabaa inaan kugu daro, waxaa la ogaaday Etoobiya markay barnaamijkan istiraatiijiyadeynaysay Lughaya weeye. Hadda barnaamijka khariirada ay soo saartay waa from Addis Ababa to Lughaye, baabuurka iyo tareenka ka soo baxa waa la istiraatiijiyada khariirada Itoobiyana lagu daray.
Haye.
Waxaa kaloo la ogaaday ciidanka badda ee Etoobiya Lughaye iyo deegaanada badda cas deegaanada qabsanaya oo waxay taxakumayaan ciidan badeed Soomaaliya inay samaysato iyo inayna samaynin, iyo inta kun ee ciidan ay samaysanayso haddiiba loo ogolaado, ogolaanshaha iyagaa badda cas u haya.
Haye.
Soo cad gartay ma? Dhaqaalaha meeshaa soo maraya, maraakiibta maraya, kuwa magaranaysa Baabulmandab maraya iyo maxaan ku dhaha maraakiibta isu kala gooshaya wadamadaasi, wadankay doontana way cunaqabatayn kartaa Etoobiya oy Soomaaliya kow ka tahay, wadankay doontana way u fasixi kartaa. Xataa Soomaaliya waxay awood u leedahay inay cunaqabatayn dhaqaale ay ku suurto dadku majaca ay magaranaysaa u nafbaxaan. Hadda waa badeecadaha uga imanaya maxaan ku dhahay wadamadaasi China iyo haddii ay kuusoo mogolaya wadanka la yidhaahdo Dubai iyo meeshay doontaba ha uga yimaadeen. Wax allaale wixii badda soo maraya Soomaaliya in looga amar qaatay noqon ciidamada badda Etoobiya ee halkaa ku sugan.
Haye.
Soo cad gartee ma?
Ah.
Marka barnaamijkani waa barnaamij lasoo qorsheeyey, waa barnaamij muddo socday, waa barnaamij ma garanaysaa dhaxal wareega. Arrin kale raba in ayadana kugu daro, wasiir TikTok dad fara badan baa diidan inuu magaciisa wax la diidaa maba jiraba. Wasiirkana wuu ka hadlay, isagana wuu ka hadlay, waraaqihiina wax banaanka yaallaba dee ciddii diidan waraaqda uu wasiirku saxiixay in iskaashiga dhanka amniga ee dalka Soomaaliya lagala qayb qaato waa wax meel walba yaalla, waa wax ciddii u baahan meel walba ay kala soo bixi karto. Etoobiya goormay bad yeelatay? Goormaa iskaashi amni oo bada goormuu dhacay? Goormaa ma garanaysaa barnaamijkaasi laga wada hadlay? Waa wax ma garanaysaa, waa wax khatarteeda la wey. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay oo barnaamijka waan ka bixi doonaa, ha inoo socdo wacdiga mawlaca ka soo baxahaya iyo maadayska ra-iisul wasaaruhu ha inoo socdeen. Itoobiyana meesha way tegaysaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan sugaynaa cid kaloo badbaadisaan sugaynaa. Ee qoladan waxa weeyaan ma qolo wax difaacaysa ma aha. Qoladan contractigooda iyo dhiilashoodu waa dhiila lacageed weeye, waa dhiilal ma garanaysaay ee qandaraasyo hantiyeed weeye, waa cash weeye dhiilasha ay ku jiraan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda difaacda oo usoo baxda in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo bixiyo. Laakiin maanta waxa weeyaan waxaa socda qandaraasyada iyo dhiilasha lacageed ee kaashka ee la kala qaadanayo, waxay doontaba ha noqday ayaa socda. Muuse Bixi iyo tiimkiisana wax lagu eedeeyaa maba jiraba. Oday iska wararsan oo maxaan ku dhahay qoladii reer Khaatum intay dhagaha ku dhufteen ilaa iyo maxaan ku dhahay 120 kilomitr wixii Somaliland la odhan jiray ay ka qabsadeen, oo iska wararsan oo hawsha wax ka ogaa oo lagu yidhi orod adigu soo saxiix oo ma garanaysaa layska hormariyey ayaa meesha jooga. Marka Muuse Bixi iyo tiimkiisa sabab loo dhaleeceeyaa maba jirtaba. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa geel waayeelkiisii durduriyey aarankiisi maxaad u malaysaa? Meesha ay Villa Soomaaliya ka durdurisee ay sofreenkii dalka Soomaaliya saxiixayso, haddee Muuse Bixi iyo Deni iyo maxaan ku dhahay Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo waxa lagu haystaa Soomaaliya waaba khaladba, waaba khaladba, waxa lagu haystaa waa khalad weeye. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ummad difaacda Ilaahay ha u soo bixiyo. Waxaa kaloon tala ku dari lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed intay telefishinada iyo dalka maxaan ku dhahay dal iyo dibadba soo fadhiistaan in ummadda Soomaaliyeed loo sheego in Villa Soomaaliya aanaynan difaac ugu jirin Ayagu iska difaacaan qoladana banaanbaxyo lafto inta Etoobiya banaanbax lagu samayn lahaa. Aniga waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh iyo dowladdiisa banaanbaxyo ka dhana lagu sameeyo si ummadda Soomaaliyeed aan loogu hoosaasinin. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa gees lo-aad kuleylkaa lagu gooyaa Soomaaliya. Marka qaybta dambe waxaan u dayn doonaa saaxiibkay Shide, waa Doctor Shidow, inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo Soomaaliya marxaladda ay marayso. Doctor Shidow, banaanbaxyadii bay weli sii wadaan reer Boorama. Booramana waa meesha ay Etoobiya hadda ku dartay ayada iyo Boon magaalo la yidhaahdo. Waxaa la yidhi labadaa magaalo waa labada magaalo ee laga dhisi doono labada saldhig ee ugu waaweyn ee badda iyo barrigaba laga difaaci doono dadka. Marka reer Boorama magaaladaasi ani ma tegin, laakiin wax yar baan u malay meel la yidhahda Kalabayrkaan mar oon malaynaya in lagu kala leexdo markii Hargeysa loo sii socdaa, waddadaasaa kala leexata haddii aanan khaldanayn. Marka Boorame istaraatiijiyadda waxaa ku jirta in saldhigyada ugu waaweyn laga sameeyo iyadii magaalo yaroo Boon la yidhahdo saan jeclahay oo iyadana deegaanada ku taala. Labadaa magaalo waxaa la rabaa in dad native oo Ethiopiana la dejiyo, dad native ahoo ma garanaysaa u dhashay Etoobiya oo aan khatarta wadada tareenada iyo maxaan ku dhahay ganacsiga iyo waxa meesha maraya aan looga baqaynin baa la rabaa in la dejiyo. Marka reer Boorama khatarta ugu weyn iyaga ku duldhacaysaa, khataraha ummadda Soomaaliyeed bay ku duldhacaysaa, laakiin gobolkaasi dadkaasi waa laga qaxinayaa. Dad native oo Oromo ah oo saxa oo Ethiopiana ayaa la rabaa in lagu beero. Barakaca iyo dilka iyo hawshaana way ku bilaaban doontaa mar dhow, laakiin idinka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ma niyad jebinayne. Waxaan rajaynayaa inay jabhad ka soo baxdo, ummadda Soomaaliyeed baa taageeri, wayna ma garanaysaa isdifaaci doonaan. Marka banaanbaxyada halkaasiba haddii aan kasii wado.
Shacabkan reer Boorama dibadbaxaya horta xaq waxay u leeyihiin inay dibadbaxaan oo dhulkooda difaacaan, maadaama dhulkoodii uu siyaasi ku dulgatay, cadowna uu soo duldejiyey, cadowna uu usoo horseeday. Marka reer Boorama inay dibadbaxaan waa mid maaragtay ayaga dan ugu jirta, oo inay shucuurtooda muujiyaan, inay dhulkooda siyaasi dhuunqaata wuxuu ku dulgatay inayna marnana ogolaanin. Waajibaadka saaran qeyb ka mid a waaye oo ayaga ay xaq u leeyihiin ayay ka mid tahay. Shacabka Soomaaliyeed markasta siyaasi maaragtay hagardaamo wada ayaa lugooya. Haddana waad aragtay dee nimanka Etoobiyaanka waa niman cadowha, waa cadow soo jireenah, waa cadow shacabkaasi barakicin doona, si maalinlaahna gurub gurub u layn doona si ay uga barakacaan dhulkaasi, Etoobiyaankooduna ay usoo degaan, shacabka Etoobiyaanka loo soo dejiyo dhulkaas oo gebi ahaanba Soomaalida laga suuliyo ayaa dhici doonta. Marka reer Boorame anigu waxaan dhihi lahaa weli baashu qabyo waaye, weli meel wax laga qaban kara joogtaa, weli waxay joogtaa meel laga hortegi karo ayay joogtaa. Inaad is abaabushaan, u diyaar garowdaan dagaal, dhalinyarada aad qortaan, jamhada aad samaysaan, maamulka Muuse iyo cid kasta oo barnaamijkan la xidhiidha aad gaashaanka u daruurtaan. Anu aad baan usoo dhaweynaya, taageerana waad heli doontaan, sababtoo siyaasiga Soomaaliya dadka ma caburin karo. Waxaa jira dad nadiifa jira oo maanta diyaar u ah in dhulkooda difaacaan, laakiin waxay rabaan hormuud iyo dadkii hagi lahaa iyo dhulka ayna aqoonin dadkii geyn lahaa ayay rabaan. Marka dhul lasma siiyo adduunka, dad waa la helaa, laakiin dhul lasma siiyo. Reer Boorama beri haddii nala raro inta Etoobiya soo degto, reer Lughayow haddii nala raro, reer Seylac haddii, reer Awdal oo dhan haddii la raro, reer Waqooyi oo dhan haddii la raro, meelay degayaan male. Soomaali dhulku waa horay qaybsatay, qabiil walba Ilahay meel buu ku beeray, qabiil qabiil habeen martigelinaya ma jiro. Ma fahantay? Dee badaha umayna lagu guri dooni umayna la saari, qaxooti umaad noqonaysaan oo reer Yurub iyo meesha iyo waxaad u qaxaysaan uun wadamada qaxootiyada qaabila unbaad aadaysaan, laakiin dhul Soomaaliyeed ma degeysaan. Sababta Soomaali waa hore dhulka qaybsatay. Dhulkiina waa dhulka hadda duulaanka lagu yahay, waa dhulkiina uu siyaasi aan hataa idinka goobtiina kasoo bixin uu gatay. Waay meesha ay Xasan Sheekh iyo Muuse kala saxiixday, ay Etoobiya u saxiixeen. Dee Xasanna waa reer Muqdisho, koonfur buu jiraa, meeshaasu ka yimid. Muusena dee waa Hargeysa, waay meeshaas ka yimid. Hargeysana looma saxiixin, Muqdishona looma saxiixin, laakiin dhulkiina ayaa la gatay, siyaasi baana gatay aan dhulkiina degin. Dhulka Soomaaliyeedna waa hore loo heshiiyey.
Dhulkana wax gooyaba ma jiraba dee.
Mayda dhul Soomaaliyeed waa hore loo heshiiyey inay la qaybsado oo Etoobiya la kala raaciyo. Hadda dad ba waxay leeyihiin meesha waa hore lagu kala tegay. Puntland oo ilaa khaatimadees wadata waxaa laga dhigayaa waa dowlad goboleed, waa dowlad deegaan hoos tagta Etoobiya. Waqooyiga Hargeysa inta Isaaqo ay degaan meesha dhexe ayadana maamul kale noqonaysaa. Jubbaland iyo inta raacdana waa Kenya iskale, oo saddexda dowlad goboleede Jubbaland saddexda gobol ay ka kooban tahay ayadana Etoobiya. Kenya waa hore waxay tiri Etoobiya anagu dhul kaloo Soomaaliya lagu iman mayno, laakiin intaasun ammaan noo siiya. Xataa waagi waad ogeed Farmaajo uu rabay inuu doorasho ka qabto, militariga Etoobiya yuu Farmaajo soo adeegsaday, ciidamo ceer baa Addis Ababa kasoo duulay, waxay rabeen airport Kismaayo inay ka degaan, xuduudo qabtaan bay rabeen. Yaa hor istaagay? Ciidamada Kenya hor istaagay. Kenya digniin u dirtay, waxay tiri Etoobiya tan annagaa u dhimanay, tiri Soomaaliya kale naguma haysan, laakiin tan Axmed Madoobe kama qaadaysaan mana qabsanaysaan. Jubbaland annaga maamulay tiri. Haddii Soomaali kala qaada nagtan annaga xukunna. Ma fahantay? Marka barnaamijkaas waa barnaamij socda oo Soomaali lagu qaybsanaya waa. Ma fahantay? Marka waxaan waa wax laga soo heshiiye.
Marka marka waa loo waa loo fududaynaya, rag baa u fududaynaya.
Maya, waxan waaba la qaybsadayba. Dhulkiini nin kalaa gatee ee dhulkiina difaacda. Siyaasi reer Boorama musixi waa maya. Ku ree Lughayi iyo Saylac musixi, Awdal may saxday waa maya. Siyaasi dhulkiisi nabad iyo heshiis yaa dhulkiina saxiixay. Idinkaan rabaa dhulkiina difaactaan. Intuu qof inaga nool yahay mala baasha hoornina. Dagaalama, difaaca. Dad kaloo muwaadiniin oo Soomaali ah oo halganka dhaqan u leh oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay ayaa ku soo biiri doona. Marka ugu dambeysana guusha idinka raaci doontaa. Laakiin siyaasi dhulkiisii nabad yahay dhulkiina yuusaci. Soomaali waa hore kala tagtay ukaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga, ee dhanka commentigana qof walba ra'yigiisa iyo aaraadiisa waan rajaynaynaa inuu ku soo bandhigo oo fikirkiisa qofka Soomaaliga ah. Dad fara badan oo aqoon-yahana oo wax walba le ayaa meesha naga dhegeystaa. Marka fikirkiina iyo nin walba waxay kula tahay meeshan noogu soo daabac hadduu Rabbi idmo. Waan idinka mahadcelinaynaa sida aad mar walbaba noogu xidhan tihiin. Barnaamijkan hala fogeeyo hadduu Rabbi idmo.